Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Episodekan waa episodeka ugu horreeyey aan kusoo darno Daryeel Media. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ku bilaabo oo caawa ila joogo imaad wada taqaanaan una taqaanaan CC. Waa ganacsade, waa content creator, waana nin bulshada magac iyo sumcad ku dhex leh. Waxaan jeclaan lahaa idinkan inay la soo dhaweysaan CC. CC, soo dhawo, walaal.
Axmed, ku mahad celinaya, saaxiib. Daryeel Media aad baa kaga mahad celinaya runtii, waana ku faraxsanahay barnaamijkaad bilowdeen, weliba adigu hadda aad hormuudka u tahay oo dadkii ugu horreeyeen aan ku jiro. Aad iyo aad baa kaa mahad celinaya. Magacaygu waa Dalmar Shaafici, baa dadku yaqaanaan Dalmar Mr CC. Waxaana hadda nin TikToker ah ama TikToka ka qabta qaybta weliba loo yaqaano wacyigelinta bulshada. Inta aan ku shaqeeyo ama caanka ku ahay oo ah xaysiimada nooca casriga weliba intaasun baa anugu hadda u badnahay social mediaha iyo inaan dhalinyarada hadda kusoo biirtay ee ku cusub aan ka mid ahay. Soo dhow.
Waxaan anigu kugu bartay ganacsade ahaan. Marka ma waxaad xoogga saartaa ganacsigu mise waxaad xoogga saartaa content creatorka oo waxaad jeceshahay inaad wax soo saarto?
Ani business baa leegu ogyahay, dhanka businesska baa u janjeeraa. Saa ogtahayna dhowaan isbuucan gudihiisa, almost bil wax ka yar, waxaan bilownay app la yidhaha Dalab Mart oo dadka badankooda ay wada ogyihiin oo wax laga dalbado oo delivery ah. Marka waxaan rabaa dhanka businesska ee weliba digitalka ah ee ay Soomaalidu aysan aad u fahansanayn, laakiin adduunka hadda la wareegi doona, inaan dhankiisa u wareegno. Waxaana ku sameeyey baahi badan oo ka jirta bulshada dhexdeeda. Waan ogahay, tusaale hadda waxaa ku jira businesska anigu ku jiro kale waxyaaba badan oo aan hadhow sharixi doono. Marka dhanka businesska anigu 99% waxaysanahay, laakiin content creator isaguna way ku dhex jirtaayo, isaguna waa qayb shaqadeeda iyo hibadeeda ka mid ah.
Nin waxaad tahay nin dhalinyaro ah, waxaadna soo saartaa content. Sida aniga aan arkay ama aan dareemayna, waxaad jeceshahay inaad dhaliso hadalhayn ama buuq aad dhaliso. Tusaale ahaan, video waxaa jiro aad soo dhigtay pagekaaga TikToka oo aad tuuna ku dhex riday gasacadda cuntada bisada ama nyaanyuurta cuntadeeda lagu rido aad ku dhex riday tuunadii baad meeshaas ka cunaysaa. Why ay kugu dhalatay ama sababta ay kugu dhalatay maxay tahay inaad barnaamijyo noocaas oo kale la imaato si aad dadka oga hadashiiso?
Waa mahadsan tahay. As a content creator, waxaa anigu aad ugu takhasusay ama macnaha maskax ahaan wax yaraan ka barto dhowr bilood oo training aan qaato, laakiin aan aad u jeclahay marka wax la sameynayo ama xayeysiis ahaan ama wax kale in loo sameeyo qaab casri oo ka duwan qaabkii hore. Waxaan sameynayey wax horta xayeysiis buu ahaa actually, oo kambaniya wuxuu xayeysiinaya, haddii tuna fish noqoto, haddii wax kale noqoto, wax hadalhayn abuuraya. Haddii aanad keenin, cid ku daawanaysa ama cid ku dhegeysanaysa ma jirto. Waxaa muhiim un anigu iska ilaaliya inaan dadka caayin, qabiilna caayin, diinna aanan ka hadlin. Laakiin haddii waxa kale ay hadal abuurayaan, I don't care. Dadka macnaha haddii igu dhow baa ku jira qof kasta, adna waa arki doontaa qof kasta oo ku cusub ama samayn doona fiidiyooyo oo la daawan doonana, wuxuu arki doonaa dadka ugu dhow inay ku maagaan, ku caayaan, la yaabaan, ku dhahaan xishood. Dadkaasi by the way, haddii berri xaaladdu ay ku xun tahay, qofku soo fiirinaya ma jiro, qof kaa warhaynaya ma jiro, qof wax ku siinaya ma jiro. Haddii markaad xayeysiis ku helaysid ama cid ku beegaraysa ama wax kale aad qaab casriya u samaynaysid, that's better. Marka hadalhaynta waxaa abuuraya waxaa aniga keenay uun kambani hadduu ku dhaho, "I wanna inaan wax ku siiyo, wax bixiyo, waxay doonta ha ahaato, $100na ha ahaato, wax cusub ii keen," you have to inaad fikirtid oo wax cusub keentid markaa.
Marka niyahow, sidee ula dhaqantaa dadka aanan dareemaynin waxaan adigu aad ka hadlayso ama mawduucan adigu aad soo jeedisay in ay just keliya kaa tahay ha laga hadlo ama hadalhayn ha dhaliso? Maxaa yeele dadku isku garaad ma ahan, isku aqli ma ahan. Dad baa waxay u arkayaan waxan aad samaynaysoba dee garaadkaaga iyo aqligaagaba intan inuu gaarsiisan yahay oo mataqaanaa gasaca cuntada bisada ku jirtaba aad cunayso oy dhab kaa tahay dee ood garasho aqoon la'aan ay kaa tahay. Marka dadka noocaasa sideed oga dhaadhicinaysaa, war waxaan waa been, war waxaan waa waxaan anigu matalayo, anigu ma ihi?
Weli waxaa jirin iyo hal shay oo aa ka weynaaday anugu. Shaygaas waxa weeye qancin bini aadan. Qofkaasi armuu kaa fahmaa waxaas, sababtoo qofkaasi aniga haddii aanan waxaan samayn lahayn iyo haddaan sameeyaba waxba igu soo kordhin maayo aakhire iyo adduun toona. So hadduu qofkaasi waxaa la yaabayo oo dhibsanayo oo qofkaasi fikrad khaldan iga qaadanayo, oo ku faraxsanay anigu because of nothing. Wuxuu waxa agteeda uu ka yimaba jirinba qofka hadda macnaha hadduu isagu fahmi waayo waxan uu garan waayey, hadduu fahmana dee fahanyeyba. Marka isaga laakiin dhibaato inaan u geysanayn baa muhiima. Haddii isaga waxan ay dhibaato u geysanayaan, asleeni armay dhibaato u geystaan, waxaan ku dadaali lahaa inaan qanciyo, ku dhahdo waxaan waa sidan iyo sidan, saas maaha. Laakiin si kaloo de qofka aan dhahdo in qofka armuu saa u fahmaa, dadkan armay si kale u qaataan. Waxa xayeysiis ku jira waa inay si kale ay u qaataanba xayeysiisku ku jiraba.
Maasha Allah. Weli hadal aad ka dhawaajisay oo aad iyo aad wax ku ool ah ayaa jiro, hadalkaasoo ah.
Waan ka koray ama waan ka weynaaday wax uu bini aadan i dhaho ama wuxuu bini aadan iga sheego. Aniga iyo dadkana daawanayaba, sidee qofka uu uga gudbi karaa cabsida dadka kaleeto uu ka qabo, ama inay wax ka sheegaan dadka kaleeto, ama ay wax dhahaan? Tusaale ahaan, qofkii maanta guri la jiifo, "Heblow muxuu iga aaminsan yahay? Heblow siduu ii arkaa? Haddaan content creator aan noqdo ama video aan soo saaro, videogeyga sidee loo arkaya? Dadku sidee oga jawaab celin doonaan?" Qofka ku haya oo maanta caqabadaasayta ay hortaagan tahay ama derbi ahaan ay u celinayso, qofkaas sidee uga gudbi karaa ama talo noocee aa siin lahayd?
Cudur waxaa jira kansarka ka daran runtii, oo kansarka wuu kugu dhacayaa, waad dhimanaysaa haddii Ilahay kuu qoray, laakiin cudur waxaa jira kugu dhacaya oo aanad dhimanayn, weligaana aad ku noolaanaysid, diihaal iyo nolosha ugu xun adduunka. Cudurkaasina waxaa weeye iqancinta qof bini aadan ama inaa istirahay dad kale armay wax kale kaa aaminaan. Tusaale yaroo kooban: gabadh baa Ilaah lasi isbuuceedan Nairobi bay joogtaa, asxaab baan nahay. Gabadhaa noloshoodu literally waa zero wey. Kiradii bay soo qaban laada. Waa taqaanaa Nairobi. Ganacsi yar bay furatay oo wax yar bay rabtay, shaambooyin iyo waxbay iibinaysay iyo kareemo iyo waxay samaysay iyo saliid iyo waxaa. Okay, fikrad baan u sheegay. Waxaan ku uri, "Walaalle, TikToka soo fadhiiso adoo asturan, waxaagii xayeysiiso. Gabadhan baanahay, ha liiga iibsado." Waxay tiri, "Niyow, dadkii i yaqaanay inay ila yaabaan oo ay dhahaan gabadhii maxaa ku dhacay oo laysoo caayaan ka baqayaa," bay tiri. Soo dad bay qancinaysaa literally Soomaaliya jooga aan waxba ka ogeyn. Iyadu dembi ma samaynayso. Haddaan su-aashaad usoo noqda, see uga kortay? Waxaan uga koray markaan ogaaday hal qof inuu jiro noloshayda oo ciyaarta, ciyaaraha waa daawataa. Kooxda haddii 10 lagaga badiyo, every daily 10 gool lagaga badiyo, waa noocaas waa kooxdii. Noloshu hadday 10 gool kaaga badiso, qof aan kaa daba hadhayn baa jira, hooyada keliya. Dadkan kale oo dhan laba gool markay nolosha ku marsiinaysay kaa hadhayaan half timeka, iyadaan aan la gaadhinba. Niyo markaa nolol anigu waxaa soo maray adag ma dhihi karayo, laakiin dee dadka lagu kala baran karayo. Soo mar waxaa soo istaagay hooyaday mooye qof kale oo ila hadle aan waayey. That day aan xaqiiqsaday, qof kastana aa u sheegayaa, no one oo ku raba keliya intaad wax haysatid ama aad wax tahay ama aad yara shaqaysanaysid ama wax kugu tuhmayo baa waxaad u tahay libax. Hadhow waxaad noqonaysaa bisad qoydii. Marka waxaad uga kori kartaa qof bini aadan inaad qanciso. Waxaad rabta samee, diintana ha caayin, qabiilna ha caayin, dadkana ha dulminin. That's it. Inta adigu karta. Laakiin qofba hadda wuxuu u diidan yahay inuu social media soo galo oo ganacsigiisa xayeysiisto oo isagu hadlo. Yo, dadkaasi armay waxay dhahaan. Dadkaasi maxaa kaa galay? Noloshaada maba yaqaanaanba. Haddaad dhimato xataa qabuurahaga inaysa iman baaba laga yaaba.
Waxaa maqli jiray hadal baa hadal ku xasuusataa. Waxaan hadalkaaga hadda ku xasuustay barnaamij mar dhexdan aad samaysay dhow oo aad kaga hadlaysay qaaradda madow. Barnaamijkaasayta wuxuu ahaa intaad lacag ku dhejisay geedo ayaa waxaad leedahay siday dadka Afrika noo arkaan, micnaha adigoo ka dalne in geedaha aan lacagta ka soo guranno. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maxay tahay xurgufta idiin dhexayso ama dagaalka idiin dhexeeyo adiga iyo qaaradda madow?
Nin qaramada dhib nagama dhexeeya actually. Hasu kaaga dirin, laakiin waxaa jirta xilliyada dadka qaaradda madow baan ka imi. So waxaan garanayaa wax kasta oo la samaynayo. Ba waxaa jira, niyow, dhibaato ay dadkan haysato qurbaha jooga, Maraykan ha ahaado, Yurub ha ahaado, meel kasta, laakiin Maraykan baan dee aad ay u haysta. Waxa weeye, dadkii Afrika jooga waxay ka aaminsan yihiin dadkan inay lacagta ka soo guraan, la siisiiyo camal oo loo dhiidhiibo. Gabadh maalin dhaweed ila hadlaysay oo meel ka shaqaynaysay waxay lahayd, "Niyow, shaqadii waa ka tegey, shaqa kale daashid balii soo baadh." Maxaa u tagtay baan ku iri. Waa is wareysanay, ninkeedii baa keenay. Waxay leedahay, "Nairobi wallahi dii lagu celin lahaa waa ku farxi lahaa hadda." Wala odhan lahaa waa lagu soo biilaya, laakiin dhiiqa cagaa kula jiraayo, biil baan isku baray dadka, biilkii baa laga rabaa bay tiri. Qaaradda madow dhibaatadan kale haysta waxa weeye, niyow, marka lacagta loo diro ee lacagta helaan, qofkii lacagta u soo diray ma odhanayaan "Lacagtii waanu kaa haynaa, waa mahadsan tahay." Maaha, "Lacagtii waanu kaa haynaa" xataa ma odhanaya dadkaas. By the way, 3 cisho ka hor baa ninkii nin isla kiiskaasuu daawaday videoga, wuxuu lahaa taleefankiisu iga tusiyey. Wuxuu igu yiri, Karmel buu joogay, wuxuu yiri, "Walaalkii lacag baa u diray." Saddex farriimood isku xigu u qoray markaa, "Walaa, lacagtii meeshay, lacagtii waan kuu soo diray, ma ii soo jawaabtid?" Wuu akhriyaayo, tigtii baa saareen buluugga ahayd, uma soo jawaabayo. Wuxuu yiri, "Ilama hadlaya. Bishu markay dhammaato ta kale, bisha kale 29-keeda ama 1-deeda ta kale ama 30-keeda, markaasuu ila soo hadlay, odhan lacagtii berigan waa helay, soo dirtii tii kalena." Marka dhibaatada waxa weeye conceptiga dadka qaaradda midoobed joogay Maraykan waxay ka haystaan lacagta inay iska taaltaalo. Dhibaatada halkan ka jirtana waxa weye, markay lacagtii diraan.
Xataa lama weydiiye ma caafimaad qabtaa, lacagtii waa helay, waa kan sida. So that's the problem.
Anigoo marka ayaga u hadlayo ama ayaga difaacayo, haddii waxaan qofku waxa ii soo dirayo ama qofka anigo kaba soo qaad African joogaa, soo qofku waxa ii soo dirayo waa ehel, waa qaraabo, waa walaal, waa odiga family aniga ii dhow waay. Marka maxaa ku jaban haddii aanan dhihin waan helay ama aanan soo sheegin? Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban runtii qofkan lacagta helitaanku muhiim maaha. Inuu qofkaas lacagtii helay oo inaad heshay muhiim maaha. Qofkan waxaa muhiim u ah lacagtii uu diray inaysan khaldamin. Helitaankaas helitaanka maaha. Lama rabo dadkan dhibaatada ay ka hadlayaan maaha lacagta waanu dirnay, maxaa loogu mahadcelin waaye qofka lacagta helay. Waxa weeye wuxuu ka welwelayaa lacagtii ma khaldantay, weli ma meeshii laga diray bay taallaa? Ilan lacagtani qofkaasi EVC ahaan ama Zaad ahaan ama waxa uguma jiro ama Sahal ahaan kama diraya mogta ama M-Pesa ahaan. Halkan xawaalad buu tegayaa, wuu drive garaynayaa, 30 daqiiqo gaari sii wadayaa, beref buu dhex hordayaa, jam buu gelayaa, lacagtii buu dirayaa. Lacagta waxa laga yaabaa inaan la dirin in la yidhaahdo waa la diray lacagtii.
Anigoo taada mid ku darsanayo, I think dhibka ugu weyn oo meesha ka jira waxay tahay dadkii markay lacagta helaan haddaysan u soo sheegin qofka, oysan dhihin war waan helnay lacagtii. Lacagahana badanaa haddii ay dhumaan ama ay qaldamaan ay adag tahay in la soo celiyo ama aanba la soo celin karinba inta badan. So I think welwelka meeshaasoo ka imaanaya.
Waa taas weeye.
Niyahow, waxaa jira barnaamij ka mid ah barnaamijyada ugu weyn oo aan rabay inaan kaala hadlo oon halkan kuu keenay. Barnaamijkaasna waxaa waye barnaamijka isbitaalada. Arrintan in badan baad ka hadashay, videoyaad soo dhigtay, dad badan baa kugu xirmay, ma aragtay, buuq badan baad dhalisay. Waxaan rabay inaan ogaado maxaa qabsoomay, halkay arrin kuu maraysaa, maxaa yeele maanan arag video dambe adoo soo duubtay muddo hadda laga joogo 2 isbuuc ama isbuucba laga joogo, maanan arag adigoo video soo duubay. Marka halkay marayaan, halkayse ku dambeeyeen arrimahaas ayaga?
Dhowr su'aalood is saaran weeye, waana igu kaysay runtii hawshan adiga wareysanaysa moogay. Haddana waa kaaga jawaabaya maadaama dee aadna aad ku jirto dadka asxaabta nahay. Runtii waxba kaagama sheegin inagoo haddana isnaqaana. Barnaamijka ana iga soo go'day inaa bilaabo kadib markaan 2 bilood iyo dhowr iyo toban casho aan baaritaan ku hayay waxyaabahan iyo gabodfalladan iyo dembiilyadan ay isbitaalladu iyo dadka dhakhaatiirta ah ay ka geysanayaan Soomaaliya. Markaan arkay dhakhtar one day qaliin uu gelayo 73 qof ay listigii ku jirto, one day buu qalaya. Markaan arkay dad aan kansar qabin oo intay qurbihii tageen Turkiya iyo Hindiya meelaha hadhow lagu yiri maba qabtid kansar, oo qaliin uba diyaarsanaa Soomaaliya iyagoo jooga, gaar ahaan Muqdisho u badan tahay hawshaas. Magaalo magaalo ka weyntahay horta way kasii dhib badanta. Markaan arkay dad intay dhakhtar caafimaad ugu tageen dhakhtarkii shaqadii looga caydhiyey, maxaa dadkan baaritaan iyo scan iyo x-ray a ugu diri weydi, ila lacag baa laga samaynaya. Markaan arkay dad isbitaalada guud bay kuwani u badan tahay, isbitaalka guud ee dowladdu lacagta ay ka bixiso, oo intii nabar yar soo gaadhay ama dhaawac askari soo gaadhay layidhi lugta hala jaro, sababta ah dawadiisan baa layidhi waxaa ka dhib yar in la jaro lugtaba oo halka ay ku caafimaado. Markaan arkay dumar dhowr iyo labaatan gaadhaya oo ugxantii laga soo xaaqay oo markay tageen Addis Ababa iyo Ankara iyo lagu yidhi dhashan aad raadinaysaan dhabarkiinaba kuma jirto ee samir la iimaan. Niyo marta waxaas iyo wax ka badan markaan arkay baan bilaabay. Okay, waxaan hawshaasi ku jiray muddo yara kooban. Muddada yara kooban aan ku jiray waxaan la kulmay cadaawaddii iigu badnayd noloshayda ee uu qof bini aadana la kulmo, taas oo ka imanaysay mas'uuliyiin iyo dad dee meeqaam sare leh oo waxa la yidhaahdo dowlad ku jira. Aniga dee dhankayga koley meeqaam sare kale badan, dadan xurmeeya ah oo dhaqan ah, dad badan baa adigu hawshii galay. Si gaara isbitaaladii hawsha markaan soo gudbiyey hordhicii, waxaas hordhac waa weliba ma ahayn barnaamijyo. Waxay noqotay in la yidhaahdo dee laaluush oo kale camal. Marka adu laaluushka maan yeelin, uu ka horreeyey, laakiin waxaan ka yeelay qof kastana aan ka aqbalay waxani inay jiraan, wax dhabahna yihiin. Dadkaas marka waxay u fahmeen oo iyagu 90% ay ku andacoonayeen. Marka hal isbitaal baan ka hadlay markaa inaan hal qabiil weerarayo oo aan qabiilka ku socdo. Wixii waxaa laga dhigay qabiil. Lilaahi bay iga tahay inaan ninka qabiilkiisa aqoon. Dib baan ba ka bartay, maalmihii dambaan bartay kuwa waa iyo ninkan horta. Heer waxay gaadhay dadkii iigu qaalisanaayo aan asxaabta ana reerka ka soo jeeday ay ii buuraan afka. Waxba igama gelin aniga, I don't care it. Laakiin haddaan toobiga hore kusoo noqdo, dadkii markaan wada hadalnay waxay ii sheegeen niyo saa u soo gudbinayso waa laga yari fiican yahay oo aad magaca ku fiiqaysid farta oo sidan.
Aniguna mawduucayga uma arko inuu soconayo ama dhadhan yeelanayo ama dadkii ka gadmay haddaanan sheegin ciddii samaysay dembiga. So two option baa aniga laysiiyey, laygu yiri, "Niyow, magaca iska daa oo wax kale si kale u sheeg oo dusha ka mar camal, ama iska badaa barnaamijka." So anigu waxaan go'aansaday oo maskaxdayda ka soo go'day horta inaanan sheegin magaca oo hadda aysan ku habboonayn. Sababta aanan u sheegin hadda aysan ugu habboonayn waxa weeye, dadkii ayagan dembiga lagu sameeyey ayaa 95% diiday inay ayagu fiidiyogooda dhigaan oo aniga aan waraysto, oo ayaga kule, "Maya, anagu waanu baqaynaa." Isagoo Yurub joog leeyahay, "Waan baqaya anigu." Yaad u baqaysaa? Reerkayga aan u baqayaa buu kuleeyahay. Ya marka horta barnaamijkaas kama tanaasulin oo halkaa kagama hadhin, laakiin pause baan saaray oo inta dambe ee laysaga soo noqonayo waan joojiyey.
Niyahow, markaad shalayto barnaamijkan bilaabaysay, cid bini aadan ah oo kugula talisa ma jiro. Waxaan u malaynayaa karti iyo awood adiga kugu jirto baad u bilowday. Dee markaad barnaamijkan baaritaan ku samaysay oo dhex gashayna, waxaa dareentay culayska, dhibka iyo dulmiga lagu haayo ummadda Soomaaliyeed. Marka adigoo dulmigaas iyo dhibkaas iyo ma arag xaasinimada ummadda lagu haayo, maxaa keeni kara inaad joojiso ama pause saarto? Mase la dhihi karaa maanta markaad fiiriso, haddaan Soomaali nahay, waxaan caadaysanay dulmiga. Dulmigu wuxuu noo noqday wax normal ah oo qof walbeeto uu u arko inay caadi tahay. Tusaale ahaan, waxa ugu yar oo dulmiga ugu yar oo qof samayn kara waxaa weeye askari intuu baxo inuu qof shacab ah dharbaaxo. Markuu qofka shacabka social media intuu soo fariisto uu dhaho, "Warniyo, anigu waxana liigu sameeyey, askariganaasaan iigu sameeyey," kumanaanba comment intay usoo galaan bay waxay leeyihiin, "Waxaas maxaa ka micnaa? Maalin walbana lagu sameeyaa." Waa khalad qof dhahaya ma jiro. Waa in askarigaasayta tilaabo laga qabta, sababta la weydiiyo, investigation lagu sameeyo. Cid dhahaysa ma qof walba wuxuu ku leeyahay maalin walbay dhacdaa, waxaas maa wax weyn ah. Marka maadaama ee maskaxdeenna ogolaatay ee raalli ka noqotay dulmigaas, lama dhihi karaa adigu maadaama aad barnaamijkan pause saartay ama aad joojisay, dee dulmigii baad raalli ka noqonaysaa? Maxaa yeele waxaad xog badan oy dadka haynin adigu u heshay dhibaatooyinka dhacaya.
That's good question. Horta pause macnihiisu waxa weeye pause waxaa la dhahaa wax la joojiyey oo la sii wadayo. I didn't say waa joojiyey barnaamijkii. Bilay qaadan kartaa, sannaday qaadan kartaa, waxay rabtay ay qaadan kartaa. Amnigii there's no way aa ugu baqaya aniga. Qofkii dee horta dil loo qoro, dil loogu talagalay, dee waa dhimanaysaa anyway. There is no way nolosha looga baqo geeri. Naftaada ka taxadar oo adigu ha dilin oo ha biimaynin, laakiin hadduu dee cid ku dilayso, there is no way aa uga baqdin. Ta kale aan uga baqayn waxaa weeye, there is no way anigu meel macnaha mafia ma joogo. Waddan baan joogaa, sharci baan leeyahay, nadiif baan ka ahay. There is no way qofkaan looga baqo. Tan kale ee ah pause un baan saaray anigu, barnaamijka ma joojin. Dulmigii waxaan arkay inta dulman baa badan horta. Waa 95%. Five-ka kale waxa weeye marka waxay isku raaceen dadkii waaweynaayo dhan. Wax kasta hayaan. Ani title kasta hala ahaadaan. Waxay isku raacsan yihiin in barnaamijka la joojiyo. Waxay ku leeyihiin ganacsi baa burburinaysa. Ganacsigaasina dad buu burburinaya isaguna. Marka barnaamijka pause baan saaray. So it takes months, it takes years, it takes wax badan, laakiin waa pause.
Dabka lugaha kugu haynaya. Anigu taajir ahaan waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij aad dad badan oo dulmi lagu hayo aad ku caawinayso. Waxaan aaminsanahay barnaamij dad badan oo codkooda awood lahayd inaad awood u yeelayso. Waxaan aaminsanahay inaad rajo u tahay dad badan oo rajo beelay. Marka xataa haddii aad hakad gelinayso, goormaad is leedahay barnaamijkan waan ku laabanayaa, waan ku noqonayaa, meeshiisuna kasii soconaya?
No specific time ma jiro, sababtoo ah barnaamijkan waa barnaamij weyn, aad buu u weyn yahay. Anigu hadda markaan baaritaanada bilaabayay, kii intii hordhacan soo gelinayay, 2 bilood iyo dheeraad, dhowr iyo toban cishaan baadhay oo aan ku mashquulsano computer saa ugu foriray. So ma gar sababta you have to inaad xogta saxda heshid, inaad dadka wax saxa u gudbisid, inaad dhankii kale isbitaalka isku dayaan la hadasho, tiraahdo, "Qofkan ma samaysan sidaa, ma dhacday sidani, ma idin yimi xogtani?" Qofkani wuu iska qiiroon karaayo, intii la xumeeyey buu wuxuu rabo wuu iska sheegi karaa. Qofkan waa inaad xataa wax ka xaqiijisid asaga. Marka ma dhihi karayo waa kusoo dhaqsanaya, waan samaynaya, laakiin ta keliya aan ballan qaadi karaya waxa weeye barnaamijka inaan joojin anu. Qofkii macnaha laablakac iyo maxaa usoo gudbin weyday, dee anigu lacag bigu siinaya qof igumana khasbi karo qof inaan hadda soo gudbiyo, aan ku dhaqsado oo soo daayo. 100 sano hadday qaadan, so you have to wait. Haddii aanad sugayn, waa inaad ka hadashaado.
Waxaad hadda ka dhawaajisay dadkii aad barnaamijkan ka diyaarisay dad ka mid ah inay diideen inay ka hadlaan ama ay social media soo fariistaan. Ma dad baad aragtay, ma aragtay, isku dayda inaad caawiso oo diiday inay kaala qayb qaataan barnaamijyadaada?
A lot.
Ingiriiska joogaan, waxay joogaan Finland bay joogaan, waxay joogaan Australia, waxay joogaan Maraykanka. Kuwa kamida jooga, maamo kamid oo thyroid baa laga qalayo, cunihiiba codkiiba wuu xidhan yahay. Maalin kasta meel meel quraan bay tagtaa, quraan bay saartaa, maba hadli karayso. Waxay ku leeyihin, "No, kama hadlayna anaga niyo, Ilaahay baan ku reynay," bay ku leeyihin. Intaasoo dadka weyn saasay ku leeyihin. Dadka yaryar waxay ku leeyihiin, "Nafteeda u cabsanaa, waalidkeega u cabsanaa, Soomaaliya jooga waa kan sidan." I don't think so waalidkooda in wax badan la yeelayo. Haddii wax badan haddii la yeelayo waalidkooda, oo wax uun dee qofkaasi uu dembi kale uu sii galay weeye. Haddii xataa qofkan Yurub joogo isleeyahay sharci baa lagula tiigsanaya, sharci lalama tiigsan karo, asagii baa dulmanaa. Haddii xataa uuna dulmana ahaynoo adeerkii la dulmiyo isagoo ka hadlay, lama tiigsan karo. Sababtaan loola tiigsan karin waxa weeye isbitaalkaas ceebeynaya waa kii ee intuu shaarkiisa bixiyo odhanaya, "Qofkaa sharci baan la tiigsanayaayo, qurbuhu joogaayo, isbitaalkiigu caayay." Isagaas ku sishadaya nal kale meeshiisii buu xidhaya. Ma fahanti? So waa arrin aad u weyn runtii. Marka waa sidaa.
Bal adiga aan ku su'aalo, barnaamijkan markaad bilaabaysay kolley natiijaad lahayd, meel baad rabtay inaad ka gaarto. Natiijadii iyo go'aankii aad barnaamijkan u bilowday ma ka gaartay weli, mise weli waxbaa kuu dhimano, waxaad isleedahay meeshaan raba weli maanan gaarin ee markaan gaaro waad ogaanaysiin?
Waa saxan tahay, su-aal saxan weeye. Anigu barnaamijkan natiijadan ka lahaa waxay ahayd in isbitaal kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato laga tabanayo, haddii dhibaatadiisu shan qof gaadho, ay shan qof inay dhibtiisa ay soo gudbiyaan, soo bandhigo. Dhibtaa markaan arko isbitaalka iyo wuxuu samaynayo iyo khaladaadkiisa iyo kulli, final 10 sana ha qaadatay inuu ka baxo saaxadda. Inay isu soo hadhaan isbitaallo waxaa jira aan la xayeysiin oo YouTube-ka aan laga xayeysiin, oo aan Facebook laga xayeysiin, oo aan cidna xayeysiin, oo dhakhaatiir fiican joogto, oo aan dadka maalinkii 73 qof qalin, oo dad yaroo nadiifa ay u shaqeeyaan, oo lacag xalaala ka qaata, oo dadka laakiin aan cidna aqoonin. Dadkaas in la barto, ay kuwaas dhakhaatiirtaasi ay soo hadhaan, because of qof kasta wuxuu isweydiinaya, isbitaaladii waad wada cayday, yaanu aadnaa? Markaa waxaa jira someone oo fiican oo isbitaal haysta laakiin aan la aqoon. That's what we need inaynu baranno. Saynu ku baran karnaa? Marka aniga kiisaska aruuriyo ee wixii waxeeyo ee hawshii dhex galo, waxaa ii soo baxaysa isbitaal aan waxba laga keenin. Waa inaan isbitaalkaa baadho, bal wuxuu sameeyo iyo siduu yahay. Waa inaan cid cid u diro oo iyadu ka soo marta baadhitaano iyo hawlo dheeriya. Waa in waa shaqo dheer.
Niyahow Dalmarow, dad anigaba aan ka mid ahay baa shalay ku taageeraya, dad aniguba aan ka mid ahay baa barnaamijyadaada share garaynaya, dad badan oo shacab ah baa sacbada kuu tumayey oo markaad barnaamijkan keentay, markaad mataqaanaa xanuunka dadka la damqatay, dad badan baa garabkaaga istaagay. Waxaasoo shacab ah oo garabkaaga taagnaa waxay garabkaaga u taagnaayeen inay arkaan natiijo cad oo la dhihi karaa arrintaasayta meeshaasay ku dhammaan. Adiguna barnaamijyadaadi waxaad ku tiri, "Anigu liima hanjabi karo, laaluush ma qaadanayo, cid bini aadan oo barnaamijyadan iga istaajin karto ama mataqaanaa ha hadlin i dhihi karto ma jiro. Waxaan joogaa waddan horumaray oon cidna waxba iga qaadi karin. Waxaan u hadlayaa ama u qayli dhaamayaa dad dulmi lagu haayo." Marka isaad ii sheeg, wax ma aragtay hanjabaad ama dhib oo lagugu haayo ma jirto. Maadaama barnaamijka aad joojisay, lama dhihi karaa saaxiibkay dee gacantaa hoos looga dhiibay oo sidaasuu barnaamijka xoogaa ooga hakaday? Marka Mr Cc, adiga saaxiibkay ahaan, mase hoosaa lagula hadlay ood arrintaa ku joojisay, mise waxaas ma jiraanoo bari baan ka hadli leedahay?
Niyow, dee bini aadan barnaamijka horta horaantiisa aan ku bilaabayo qancintiisa waa ka koray. Haddii aan wax qaatay, haddii kalena inaan u meeshin gareeyo ma raba, laakiin keliya raba waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddii aniga wax laysiiyey xataa wax oo wax lay dhiibay, waa halkii Salaad Cali Jeelle ninka odhan jiray, "Lacagtuna waa cunis, codkuna waa anigu," yidhi, moogtahay, isagoo doorasho ku jira. Macnaha lacagta lacagta wuxuu yidhi, "Qaata," yidhi, "xildhibaanada raggan siinaya ka qaata, anigana ii coday," yidhi, moogta. Marka lacala haddaan wax qaatay, lacag waa cunis. Ka hadalna waa laga hadlaya isbitaalada. Marka way jirtaa wax laysoo bandhigay 50,000 oo meel, adigu 120,000 marka la isu geeyo. Laga hadlada internetka ah.
Naga aamus.
Iska aamus, ma fahanti? Marka waxba lama gacan bidixin aniga. Maraykanna uu joogaa, 120,000 waxaa ku samayn karaa sanadan si fiican aa u shaqeeyo ayadoo xalaala. Sababta hadda 120 ku qaato, intaan gaari qaaliya soo qaato, aan buundada kala boodo, aan dhabarka ka jabo, spinal cordka aan ka jabo, xagee baan aadaya? There is no way Maraykan aan ugu dhex qaadan karo. Waana isbaarade xataa ayagii kuwii ku siiyey, xataa isbitaalada ahaa ku siiyey, berri haddaa barnaamij la timaado way kugu dilayaan. Macnaha bahdil bay kugu samaynayaan. Waxay samaynayaan dee waxaad qaatay bribe, waxaad qaatay laaluush. Ayaga xataa kuma aaminayaan ku siiyey lacagta, ma fahanti? Ha, so waana isbaaraba de, waxaas waa isbaara casri oo aad internetka aad dhex dhigatay wey. Waa tii la dhigan jiray meelaha kale oo aad internetkii aad soo dhex dhigatay.
Aniga saaxiibkay tala ahaan waxaan kugula talin lahaa, mar haddii aysan cabsi jirin, mar haddii aysan laaluush jirin, arrinta aad waday, barnaamijka aad bilowday wuxuu ahaa barnaamij aad dad wax ugu qabanayso, wuxuu ahaa barnaamij aad dad codkooda bannaanka ku keenayso, wuxuu ahaa dad dulmi lagu hayaad ugu hiilinaysay. Marka inaadan joojinin, inaadan hakad saarin, inaad barnaamijkii meesha kasii wado, taa iyadun baan aniga kugula talin lahaa. Haddii waa inta aan sheego hore haddaysan jirin kaan kasii gudbatan iyada, aad iyo aad baan kugu dheereeyey. Niyo waxaan arkay clip adigii iyo gabadhii ahayd Tina aad wada dhigteen ood wada jilaysaan, clipkaasoo ku saabsanaa dee geedka hoostiisa iyo korkiisa. Bal clipka wuxuu iska ahaa dee wax one minute ah. Haddii aan waqti kuu siiyo, bal oo aad ku sharaxi karto sababta aad maaragtay u samayseen iyo ulajeedka aad ka lahayd muxuu ahaa? I think messageka uu xambaarsanaa message aad iyo aad u qurux badan ama u fiican buu ahaa. Waxyar clipkaas ma noo faahfaahin kartaa?
Macnahaas wuxuu ahaa Soomaalidii qofkii wixii uu samaynaya, wixii uu samaynayena ma garanayo macnaha laga leeyahay. Intaana barnaamijka gudbin, waxaan soo qaadanayaa xigmad yaroo macalin Siciid la dhaho, Cumar Samatar Meeliya, iskoolka halka ku yaalla, uu noo sheegay beri oo ah Macalin Siciid Xasan ku salaamaya. Wuxuu noo sheegay gabadh yar oo waxaa la arkay kalluun intay madaxa ka jarto karinaysa. Kalluunka marka la karinaya madaxa laga jara. Gabadh yarid baa lagu uri, "Maxaad kalluunka madaxa uga jaraysa?" Waxay tiri, "Hooyadii baan ka soo gaadhay." Hooyadeedoo nool baa lagu uri, "Hooye, maxaad saa u samayn jirtay? Gabadhaada noo sheegtay." Hooyadiina waxay tiri, "Hooyadii baan ka soo gaadhay oo tayar ayeedeeda." Nasiib wanaag ayeeyaa nooleed. Marka ayeeyadii baa lagu uri, "Maxaad kalluunka madaxa uga jiri jirtay?" Waxay tiri, "Aniga 1982-dii bay ahayd, digsi yar baan haystay," bay tiri, oo inta la eg. Digsigii waa yara camal. Gabadhii digsi intaa la eg bay haystaa, 2025 bay joogta, kalluunkiina madaxay ka jaraysaa, mana garanayso sababta. Waxbaan samaynanaa, sababtiina ma garanayno. Dad baynu faquuqaynaa oo qabiil ahaan aynu ku faquuqaynaa oo lana faquuqayaa annagoo qabiilkaas. Wax lanagu faquuqayana lama garanayo. Waxay ku leeyihiin baktiba bakti baa cunta, waxay ku leeyihiin awogii baa ka soo gaadhay. There is no any reason oo kuu sheegayo qofkaas oo sababa la qaadan karayo. Taa marka laga soo tago clipkaas yarkaa, gabadha waxay igu tiri, "Gun baa tahay," bay igu tiri, "gabadhayda kuma siinayo." Anaa u tegi kuri, "Gabadheeda aan guursanaysii." Waxay igu tiri, "Gun baa tahay, gabadheeda yar ma guursanaysid, mana geedid, kumana siinaya. Maxaa tahay?" baan ku uri. "Laandheeraan ahay," bay igu tiri. Okay, geed baan u tegey markaa bannaanka ku yaalla. Geedku guntiisa waa qaybta hoose, laandheeruna dee waa laanta dheer. Waxaan ku uri, "Guntii baan ahay, anaad igu taagan tahay laandheero, haddaan go'o xaggee baad aadaysaa?" Marka that makes sense. So guntii laandheerihii guntiibuu ku taagan yahay, isla guntiibuu caynaya. So taa haddii loo soo noqdo, dadka farsamo yaqaanka ama tumaal la yidhaahdo waa dadka la caynayo. Shiinuhu waa dadka adduunka ugu tumaalsan wey. Wuxuu sameeyaa birta ugu badan adduunka, asagaa soo saara birta, asagaa sameeya birta. Wax kasta bir, kan bir buu ka samaysan yahay, saacadeed waa bir, taleefki waxba aan bir ka samaysan ma jiro. Haddana 60% mise wax ka badan, 40%, 60 almost, ayagaa dib u isticmaala. Waa tumaalka adduunka ugu weyn. Tumaalkii baa laynagu caynaya. Ereyga tumaal haddii la macneeyana wax yaro qurux badan buu noqonaya. Marka dad baan caayanaa oo aynan ka guursanayn oo same same shit. Gabadha waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay gabadheeda ninkaa u diido oo ka tirsan dee dadkan farsamo yaqaanka ama Soomaaliyeed ama sharafta leh, isla nin kale inuu iska guursado oo macnaha aan diin haysan oo dee oo qoom kala ah oo de saasa, ma garanaysaa? So fikraddan gudbinaya waxay ahayd wacyigelin. Marka wacyigelinta inaad hadal ahaan u sheegto, intaad soo fadhiisato, waxaan la iska daayo, filimkuu ka yara saameyn badan yahay. Tom and Jerryga carruurtu daawato Tom and Jerry maaha. Waxaa lagu gudbinayaa message xoog badan oo aan weligii laga soo kabsanayn. So waana content creatorkii ku jirtaa iyo filimaantaa soo gudbiyay qaybaha yara short films oo ka hadlaya xaqiiqda dhabta.
Niyo arrintan hadda tumaalkaas sheegtay baan mid ka dhahaya. Saddexda wax oon isku cayno oon isku yasno markii waddanka la joogo waa tumaal, waa kawaanle, waa timajare. Qurbaha markii la imaado, Soomaalidu saddexdaasba waa saddexda ay ka shaqaystaan oo ay ka lacagaysteen. Waa xirfadaha ugu fiican oo lagu shaqaysto. Kawaanle qofaan hilib ka shaqayno gaari ka soo gadan waa yaryahay. Dhalinyarada hadda intooda badan timajaray wada noqdeen iyo warehousyadii kale dee tumaalka caadiga ah. Haddana even though dalkii markii la joogay intaa la isku yeeseeyey, haddana qurbaha markaad imaato dadkii aad dhahda way ilbaxayaan ama waa ilbaxeen, maadaama ay waxyaabihii shalay dad qaarkooda ku yeesaayeen ayagaa maanta sameynaya aad dhahday. Oo dib u fiiriso, waxaad arkaysaa qurbaha inuu yahay meelaha ugu qabiilka badan. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa safarku, qofka markuu safro ama safarkiisu uu badan yahay, ilbaxnimadiisa badato, wuu ilbaxaa, waxyaabaha qaarkood xunxun oo dhan uu ka tagaa.
Laakiin Soomaali haddaan nahay, dhaqamo waxaa jira qaldan oo xun weligeen ka tegay inuu qabiilka ka mid yahay. Marka see qabiilka lagu baabi'in karaa?
Qabiilka lagama baabi'in karo. Qabiilku waa diin yar oo aynu haysano oo noo qurux badan oo diinta Islaamka inooga sokaysa. Runtii islaamnimada iyo qabiilka inoo weyn inaga marka sida xaqiiqda dhabta loo hadla, because of ninkaasi hadduu hadda diinta caayo, maybe inaan wax badan la dhihin, saa loo fiiriyo, laiskaga tago, uu waalan yahay la dhaho. Haddii laakiin hadduu qabiil caayo, waaba lagu digaya. Hadduu meel laga dili karo uu joogan, waaba la dilaya. So horta qabiilku waa diin yar oo qurux badan oo ay dadku haystaan oo lagama caayi karo, ha haystaan, lagamana baabi'in karo, waana waxa meesha dhigay weeye. By the way, haddana ninkan hadda dalka ka shaqeynaya, timaha jaraya, ee qashinka xaaqaya, nadaafadda ka shaqeynaya, markuu dalkii joogay muusan ogoleyn because of qabiilka daraadii. Laandheeraa tahay baa lagu lahaa. Waana shaqooyinka ugu fiican oo laga shaqaysta meel kastoo adduunka meel. So dadka waxay u baahan yihiin dalkooda inay ka baxaan.
Waxaa kaloo iga yaabiya waxay tahay markaan waddanka tago, waxaan arkaa dadkan Kenyaanka ama adoonta dadkan Kenyaanka ah oo dukaan guuriya ah, kaan dhan bay dhabarka ku wataan, haddana waxay ka dhex ganacsanayaan meesha dhalinyarada ay isugu imaato Soomaalida. Wiilka Soomaaliga oo meeshaa fadhiyana maalin walba wuxuu ku leeyahay shaqa ma jirto, shaqa la'aanana.
Yeah. Wallahi that makes sense. Waa arrin weyn weeye, sababtoo ah dadkeenu waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Shaqa la'aan ma jirto, shaqadii bayna rabin. Tusaale ahaan, gabadh baad arkaysaa guri Kenya markaad joogtid, laba shaqaala, saddex shaqaala u shaqaynaya. Shaqaalihii ay qabsatay bay ka daba shaqaynaysaa se u ilaalisay ayagii. Shaqo kale ahayd, saddex qof bay ilaalinaysaa. Shaqooyinkay qabanayso dhan bay saa u daba joogtaa. Maxaad rabtaa? Inay wax iga xaddo, inay wax hoosta gashato, inay sidan samayso. So waxay ku leedahay shaqa, haddana shaqo macnaha cidii shaqaysa u baahanay. Ninkii wuxuu ku leeyahay wiilkii shaqa la'aan baa jirta, haddana isla ayagii baa laga ganacsanaya oo intaasoo milyan laga sameynaya daily, dhowr milyan baa laga sameeyaa Islii keliya oo Kenya shilin oo wax yar la iibiya. Marka shaqa la'aan ma jirte, waxaa jirta kafaanid baa jirta, wixii baan rabin in la qabto. By the way, haddana waxaas hadduu ninkaasi waddanka la tago, waxaa laga yaabaa inuu taa mid ka hooseysa qabto.
So dhalinyaradan sidee loo kicin karaa? Like, sidee loogu sheegi karaa waxa ay ka faanayaan ama ay ayagu shaqo u arkin wadamada hormaray ama qurbahan ay kusoo ordayaan inay u tahay priority, inay u tahay shaqooyinka koowaad oo la qabtaba, in lacagaha qaarkooda ay sugayaan in loo diro sidaasoo kale lagu keeno sida ay ayaga ka faanayaan?
Dhalinyarada waxaa loo kicin karaa, waxaa jira waxa la yidhaha adduunka dee Kenyana way ku dhaqantaa, adduunyada way ku dhaqantaa. Qofka hadduu ogaado inaysan cid wax siinin jirin, wuu kacaya. Qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo shaqo adag haya, you have to know qofkaasi wax garab ah buu waayay 99%. Nin adugu maskaxdiisu kicisa mooye. Hadda arti nin shaqo hoose oo inaga inala hooseysa ka shaqaynaya, ninkaasi wuxuu waayey munuqmanaaq waxa leeyahay, macnaha qof oo dee ki kibriyo oo lacag usoo diro oo baahidiisa loo xaliyo waaye. Waa inuu shaqaysta. Marka so dadkan waa in laga joojiyo biilkan la siinayo. Waa dilaa biilkan aad qofka siinayso ee aad u dirayso. Weliba ragga waa dishay qofkaasi, baskoolad baad kaga qabatay madaxa. You have to qofka inaa u ogolaatid inuu isagu struggle gareeyo. Hadduu rabo ha waasho, hadduu rabo darooga ha barto, xabsi ha la geliyo, leave him alone. Kama hadlayo dadka Afrika jooga keliya, Maraykanka kula jooga qurbaha oo waxaa jira waalidkood ay wax siiyaan. Don't do that, because of qofkan berri ka maalin ma shaqaysanayo, ma fekerayo. Adigu fiiri, waxaa lagu leeyahay waxaa keena shayga baahi loo baahday baa la xaliyey. Tusaale ahaan istakiinka aan ku findhicilno ama findhicilka ama toothpicka, dee qof baa hindisay. Muxuu ku hindisay? Qof ilkihii baa xaga galay hilib, markaasuu soo saaray, baahi buu xaliyey qofkii. So waxaa keena qofkan inuu shaqaysto oo fikiro, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inay baahi jirto oo isaga ay baahi qabato oo qofka la se u noolaataa. Qof baa intuu waa aragtay markaa meelaha joogtay adduunka kale markaa maraysay, 46 wadan baan tegey anigu, dad baa isaga kaa imanaya ku odhanaya ma ku heesnaa? Luuqadooda ma fahmaysa xataa, shilimaadka aad siinayso uunbuu rabaa. Waxaa arka markaa niyow dadkan waxay rabaan in la dareensiiyo gaajada iyo inay shaqaystaan oo laga daayo waxaan la siinay.
Wallahi nin hadalkaa tiri waxyaabo badan oon aniga Axmed ahaanba aan kugu taageersanaa jira. Maxaa yeelay qofka markaad ma aragtay qof walboo bini aadan ah oo mas-uuliyadda saarneed ka khafiifiso, waxqabad ma yeelanayo, horu socod ma yeelanayo. Intaanan iloobin, waxaa tiri waxaan tagay 40 iyo xoogaa wadan. Maxaa ku wada intaa, walaal? Maxaa qabanaysa?
Wallahi kolley waad soconaysaa. Dalmar, magacaygu waa Dalmar. Anoo yar baa lee bixiyey. 46da wadan shaqo un baa u tegey aniga bis iyo dalxiis. Inta ugu badan dhowr iyo 20 dalxiis baa u tegey oo anu waa ka dambeeya sheegi lahaa dalxiiska iyo madax degsiga waa ka dambeeya. Madax degsiga uma aqaano. Dadka Soomaalida wuxuu ku odhanayaa Maraykan buu ka tegey, intuu Afrika aado Soomaaliya kula walay madaxa soo degsanaya, xaguu madaxa ka degsanaya, madaxiibu kicinayaa. Mushkilaad xalli, oday kale u waxee, kan shaxaada kugu yimaado, kan kale madax degsi waxaa layahaa tag meel yaroo bada iska aad, taleefankaaga denso 2 cisho, 3 cisho keliya, ama isbuuc waxay rabta ha ahaato. Inta kale dadka la hadal, laakiin intaad hotelka joogto dadka la hadal, laakiin inta kale aad banaanka joogto taleefankaaga demi, madax degsi. That's waxa la yidhahda madax degsi. Marka aniyow dhowr 20 wadan waxaas u tegey, inta kalena shaqo unba u tegey.
Wallahi horta waa runtaada, Soomaalida oo dhan baa reer guuraa iska ah, oo haddana dee adigu magacii Dalmar baaba qaadataybo. Marka niyo Dalmarow, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa isxilqaanka aad isxilqaantay, barnaamijyada aad waday, imaashaadii imaatay. Dee ani adigu intan kuma kala boganin, barnaamijyo badan oo rabay inaan kaa wareystaa jiro, laakiin kan isagaa meeshan ayaan ku gabagabeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku leeyahay mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa imaashada aad imaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you so much, waa mahadsan tahay.